Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Caawa maxaa ka cusub suuqa kala iibsiga? Manchester United oo war weyn aan idinkaga hayo, Fabrizio Romano oo goor dhoweyd shaaciyay war weyn oo ku saabsan Benjamin Sesko iyo Manchester United. Warkaa yuusan kaa tegin oo halkan igula sugno, islamarkaana muuqaalka like ku dhiirageli. Waxaan ku hayaa meelaha waxay yidhaahdeen 50 gool dhaliya baan keensanay, laakiin weeryahankii Brighton ka tegay ayay meesha la yimaadeen, Sterling iyo Martial iyo kuwo kale ayay mucaaradkii durba bilaabeen. Tottenham oo afka ciidda u dartay Arsenal markaasi iyo weliba Barcelona oo laga yaaban yahay. Maxaa dhex maray markaa xidiga Arsenal iyo kuwa Tottenham? Warar kale oo ku saabsan suuqa kala iibsiga, update-kii Manchester United, war farxad le caawa, laba war baan u hayaa weliba. Soo dhawaada channelka, subscribe saaro. Halkan waa Dunida Ciyaaraha, magaciigu waa Cabdiqaadir Keyska. Muuqaalkan waxau yahay mid markaa wararkii ugu dambeeya aan uga hadalnay channelkan. Sidoo kale channel kale xxan leenahay, bar Facebook oo sidoo kale Dunida Ciyaaraha ku qoran tahay waa leenahay. Markaa dhammaanteed waxaan rajeynaya inaad tagtid, muuqaalkana sii share garee si in badan uu gaaro. Soo dhawaada. Milan maanta, Milan record bay dhigtay. Inta ay qabatay ilmihii yaryaraa waxay ka kicisay maa aragnaa walaa shufnaa baa ka dhaca. Inta ay qabteen koox la yihahdo Perth Glory ayay 9 gool kaga adkaatay. Haddii waa sagaal, hal maaha, laba maaha, ma joojinayaan baan kuri. Waxaad aragteen Tarakino iyo Okafor iyo Kamoto iyo Jaquisi iyo Liao iyo Richi iyo Musa iyo inta la qabtay waa la lisay, sida kelmaddu macno u leedahay, yacni baaba baa laga dhigay. Marka wixii ku dhacay wax yar ma ahayn baa la yidhi. Marka tirada tiro yar ma ahayn, 9 gool lagaa dhaliyo adigu, 9 gool wax yar maaha. Marka Milan ayaa guushaasi weyn gaartay, isla markaana afka ciidda bay u darayaan kooxdaasi. Iyagu de juhdi bay sameynayaan, Australia bay tageen iyagu. Marka kulamadii ugu dambeeyay aad bay u wacdareynayeen. Marka ha ka tegin, kuwan waa wacdareynayaan. Walle Arsenal, Arsenal, Arsenal waxa waaye Arsenal si kasta oo isu adkaysto waxaa leeyahay Arsenal, Arsenal lay ahaane, yacni Arsenal, Arsenal lay joogaysaa. Marka yani ma ka korto in la jukeeyo, ma ka korto in la garaaco, macnaha kulamada waaweyn baa laga hadlayaa. Tottenham baa maanta inta qabatay afka ciidda u darto, Pape Sarr baa gool ka dhaliyey, gool iyo waxba baa looga adkaaday, koobkii waa laga qaaday, waa la dabaaldegay. Marka waa dabaaldegeen mogta mucaaradkii oo dhan ba. Marka waxay yidhaahdeen waxaa la keenay marka 77 daqiiq markay ahayd Victor Gyokeres baa lasoo geliyey, dhig waa la garaacay. Marka guuldaradii ugu horreysay baa dhabarka, markii ugu horreysay uu nambarka xirtay dhabarkiisa lagu daabacay, guuldarraa dhabarka loo saaray. Reer Arsenal waxay yidhaahdeen waa iska diyaar garow, waqti baa harsiisanaa. Ninkoo madaxa saas ka siinaya aa la arkay. Marka meelaha madax saas baa kasii kartaa la meeshaan saan le weligeed laga aan jirin, weligeed ba saana madaxa loo haystaa la yidhi. Meeshaan meel qabow laga hela maba la arkaba, saana loo karkara 24 saac. Marka waxay yidhahdeen see tale xaalku waa sidee? Ciddan Tottenham waxay tiri annaga koob leeba ma aragtay qaadnaaba. 21-ka bishii May markay qaadeen hadda United ka qaadeen, haddana sber 21-ka bishii July ayay ka qaadayaan Tottenham markaa koob kale. Markii waxaas ku dhaceen kadib odaygu waa soo galay, wuxuu yidhi haddaan ahay Gyökeres waa faraxsanahay, kan baa sidaasi waxbuu ka hadlay. Markaas baa markaa mucaaradka inta ay qabteen digaan digaha bay ka dhigeen. Waxay yidhahdeen kii Brighton joogay ayaa la idin soo diray, ma ogiye 50 gool kii dhalinayay maba ahaba, kan copy waayo. Ha mucaaradkii inta ay qabteen ninkii baarka bay ka garaaceen. Ha bostiyada markii ay soo galeen Tottenham barta ay soo dhigtay sawiradii natiijada, inta loo galay commentiga baaba laga dhigay, jika laga dhigay. Markaa Mr Gyökeres madax waa xogo kartaa alla, weligeed saan le loo xogtaa alla meeshan 30 20-kii sana soo dhaafsaana la ahaa. Waxaa dhacday marka nin la yidhaahdo gar markaa u ciyaara kooxda Tottenham ee Richarlison la yidhaahdo iyo Gabriel Magalhaes, labadu waa laba xidig oo isla halkaasa. Gabriel Magalhaes waa hadlay, wuxuu yidhi ko waxa uu soo dhigtay man of the match waxaa la siiyey Richarlison, birti buu soo dhigtay. Marka kana waa soo dhigay, wuxuu ku kaasaa soo taageriyey. Marka Gabrielow fiiri yiri, marka man of the match waa qaatay. Kan wuxuu yidhi waryahe saddex jeer baa dhacday, saddexda jeer baa Tottenham Gabriel baa ahaa markaasi man of the match. Miyaad arkin buu yidhi, tan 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 man of the match ba wada qaadanayay. Ha ani leba ahaa buu yidhi, derbiyada leba lisiinayay idinka intay jirta buu yidhi. War wixii hore waa laga soo tegay baa la yidhi, maantaa la taagan yahay. Adiga shalay waxba ha ka sheekayn, maanta ixna awlaadul yowm baa la yidhi, shalay ka tag.
Albaarix lifaat fat, wixii tagay way tageen, hadda maanta la taagan yahay. Maxaad haysaa? Miiska la imow, miiska hee la imow. Marka halkaas bay kala maraysaa Arsenal iyo kuwa kale. Barcelona baa inta qabatay ilmihii Seoul ahaa, markaas iyaguna jiko ka dhigan, 7 gool bay kaga adkaadeen markaas, 7-3. Markaa Lamine ayaa fariin u diray cid kastoo markaa dhaliila, isla markaana alaabtii LeBron James buu isagoo ku dabaaldegay. Ninka waxa waay waa u shidan tahay. Wiilka Christensen baa wacdareeyey, gool dhaliyey, Varane baa dhaliyey, laba iyo meel ku tuurtay, Gavi baa laba, Varane halyama waa hal, Lewandowski cajiib buu ahaa. Markaasi waxaa dhacday Lingard iyo isaga xitaa inay fanaanadihii kala bedesheen. Mar dambe Rashford iyo markaasi Yamal maalidii inta uu ka qaatay, markaasu isagu post soo dhigtay bartiisa rasmiga ah ee Instagram-ka ninkii ahaa Lingard. Markaasuu yidhi: "Alla ilay, haddaba dhabarka layga dharbaaxay, ma hadda waan hadli karaa, marna wixii hore lagu kala tag," buu leeyahy. Marka hadda wuxuu leeyahy: "Anigu lejana baan haystaa." Barcelona ayaa wiilkeeda cajiibka markaa guushaas bay gaartay Barcelona. Kadibna wiilka lagu magacaabo Super Frenkie de Jong ayaa ku dhawaaqay kadib markii si rasmi ah marka uu xaqiijiyey in uu ku faraxsan yahay joogitaanka Barcelona. "Yes," buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi: "Mar hore waa soo dhamaatay," buu yidhi, "diyaar baan u ahay in contract cusub aan saxiixo." Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay." Kounde waa saxiixaya marka uu isagu todobaad ka yimaado. Sidoo kale Frenkie baa saxiixaya. Hore waa loo xaliyey kiiskii Yamal. Barcelona 3da sane ee soo aad intuu hadda joogi doono odagii ahaa Hansi Flick, waxaa la rabaa wareer la-aan, walwal la-aan inay meesha iyagu markaa ku joogaan. Khataata dhan ma rabaan iyagu inay galaan. Marka caqabadahaas dhan bay ka cararayaan maamulka hadda jooga Deco, iyo waxay iyagu sheegeen marka guul weyn inay gaareen. Marka guushaas oo ah in la xaliyo, lasoo kala tuuro sheekada ku saabsan saxiyada iyo xidigaha la haysto. War weyn, reer Manchester, war farxad le baan idin hayaa. Warkan waa warka ugu weyn. Daqiiqada yar baa markaasi uu isagu yaallaa barta rasmiga ee Fabrizio. Fabrizio wuxuu leeyahay Manchester United Leipzig bay u tageen. Yaa jooga halkan? Annagaa joogno waaye. Yaad ahaydeen? Manchester United baana la yidhaah. Maxaad dooneyseen? Waxaan rabnaa wiilkiinii kan idin jooga baan dooneynaa. Maxaad ka dooneysaan baa lagu yidhi. War safkeena inaan geeno baan dooneynaa ninkan. Leipzig bay u tageen Manchester United, waxayna ku yidhahdeen: "Waxaanu diyaarinay dalab, waxaan rabnaa in formal bid aan soo gudbino, dalab aan soo gudbino, dalabkaasoo laacibka Benjamin Sesko aan ku doonayno. Haddii playerka uu isagu aqbalo destinationkiisa, wajhadiisa, halka uu jeesanayo, hadduu aqbalo, macnaa meesha uu ku socdo, mama United buu aadaya mise Newcastle? Haddii uu meeshii uu go-aansado Unitedna go-aansado, decisionka hadda macnaha waxay kutusinaysaa in weli laacibka go-aan uusan gaarin, laakiin United diyaar ay u tahay. La hadashay Leipzig, ay ku tiri: "Anaga diyaar baan unahay laacibka hadduu safka iyaga yimaanayo dalab inaan idiin soo gudbino. Markaas ee naga ogolaado, aan nagu adkeynina hadhow haddaan laacibka kasoo dhamaano." Laacibka decision buu gaarayaa labada cisho ee soo aadan, projectiga buu isu eegayaa. Ha Newcastle dhigtaan bay wax ugu sheegaysaa, waxay leedahay: "Canuga meelaha waa lagu soo jabay, war hortaabaa la jabay, meeshaa kheyr badan ma yaalo, ka joog." Ha marka warkaa waa ka. Sidoo kale The Telegraph ayaa waxay tiri Man United waa hadalay bay la furtay PSG, laakiin Fabrizio wala Athletic ma xaqiijin warkan, Telegraph baa sheegtay. Marka isaguna haddii wixii kasoo kordha halkan baad ugu iman doontaa. Marka aad way mahadsantihiin. Insha Allah wararka deg dega barta Facebook baad ka heleysaa, degdeg baan usoo gelinaa. Markaas waxaa dhaca halkaa tag, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontid. Marka sii share garee, saxabadan la wadaag.